بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waa daraasayntii iyo musalsalkii noo soo socday kuna saabsanaa 100 xadiidin lilxifd, 100-ka xadiid ee noogu talagallay si kooban inaannu u aqrino si ay uga faa'iidaystaan dadka mubtadi'iinta ah iyo dadka tullaabulcilmiga ah iyo haweenka gurigooda iska jooga ee doonaya inay ilmahooda wax u laqinaan, iyo macallinka doonaya inuu fasal xadiid ka mida axaadiidan u dhigo. Intaa weeye ujeeddadeennu iyo maqsadkeennu aannu oga dan leenahay 100-kan xadiid, iyo qofka doonaya inuu xifdiyo si ay ugu dhib yaraato xagga aqriska, macno koobanna marka uu u helo. Maanta taariikhdu waa 10-kii bishii afraad 2012-ka miilaadiga ah. Haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala, waxaannu darsigeenna ka bilaabi doonnaa xadiidka 31aad, waana darsigii 14aad ee duruustii noo soo socotay ee 100 xadiidin lilxifd. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: إذا tashahada axadukum falyastacid billahi min arbacin, yaquul: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, wa min cadaabi alqabri, wa min fitnati almaxya waalmamaat, wa min fitnati almasiixi addajaal. Rawaahu Muslim. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam waxa uuna barayaa min xadiidi Abi Hurayra, walxadiidu fi saxiixi Muslim: idaa tashahada axadukum, axad idinka idinka mida haddii uu atixiyaadsado oo uu yidhaahdo altaxiyaatu lilah walsalawaat waltayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiy waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Kadibna ducadii ama salligii Ibraahiimiyada uu aqriyo intuusan salaada ka bixin, ducooyinka uu aqrin karo waxaa ka mid ah ee nabigu uuna barayo sala allahu alay wasalam: idaa tashahada axadukum falyastacid billahi min arbacin, afar arrimood Ilaahay ha ka magan galo. Yaquul, wuxuu leeyahay: allaahuma innii acuudu bik, alla waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi jahannam, naarta jahannama la yidhaahdo cadaabkeedaan kaa magangeli, wa min cadaabi alqabri, qabrigana cadaabkiisaan kaa magangeli, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedana waan kaa magangeli, waalmamaati, geerida iyo dhimashada fitankeedana waan kaa magangeli, wa min shari fitnati almasiixi addajaal, ninka magiciisa la yidhaahdo Masiix addajaal na sharkiisa waan kaa magangelayaa. Haddaba qofka muslimka ah waxaa la barayaa oo Nabi Moxamed barayaa calayhi asalaatu wassalaam, goortii uu tukanayo, atixiyaadkana uu dhammeeyo, intuusan salaadda ka bixin, ducada salaadda atixiyaadka kadib la akhrinayo inuu ku soo dhex daro ducadan, iqtidaa'an birasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam: allahuma inii acuudu bik min cadaabi jahannam. Marka jahannamadu waa shay sugan oo jira oo makhluuqah oo abuuran, haddana nabigu uuna amrayo inaan Ilaahay ka magan gallo. Sidoo kale waa min cadaabi alqabr, qabriga in laysku cadaabo, xadiidkani daliil buu u yahay.
Qur'aankana waa tilmaamay: annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya wa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawn ashadda alcadaab. Ilaahay aayaddaa suuratu lmu'min ama suuratu ghaafir ayuu saa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka dadka ahlu naarka ah niska hore iyo niska dambe ayagoo qubuurtooda ku jira ayaa naarta loo bandhigayaa. Nacuudu billaahi min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxyaa. Nolosha dhexdeedana fitan baa qofka ku imaada, cudurro ayaa ku yimaada, faqri iyo xoolo yari baa ku timaada, awlaaddiisa ayaa fitan ku timaada. Wahaakadaa fitanka diintay kaaga imaan kartaa, fitnatu diin waana midda ugu daran weeye. Marka intaan noolahay Allow fitanka iga ilaali, haddaan dhintana Allow fitanka iga ilaali. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Ninka Masiixu Dajaal la yidhaahdo waa makhluuq Aadam dadkii ka soo farcamay ka mid ah, meeshuu joogana Allah uu garanayo subxaanahu wa tacaala, abuuran Masiixu Dajaal baa la yidhaahdaa. Nabi ma jiro ilaa waa ka digay. Sababtu waa maxay? Nabi walba muusan ogayn inuu asaga intuu jooga uu soo baxayo iyo in kale, ilaa uu looga yimaado nabiga sala allahu aleyh wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay nabi ma jiro ilaa xadara ummatahu, ummaddiisa waa oga digay. Ninka nin fitno badan weeye. Masiixu Dajaal aakhiru zamaanka ayuu imaan doonaa. Nabi Ciise ayaa dili doona calayhi asalaatu wassalaam, Nabi Ciise. Xadiidka 32aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa qaala alrajulu, nabigeenna sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay, idaa qaala alrajulu, ninku hadduu yidhaahdo, halaka annaasu, dadku way halaagsameen, fa huwa ahlakuhum, fa huwa ahlakuhum, ay ashadduhum halaagan, halaakan, asagaa ugu daran xagga halaagga. Waa la akhriyey ahlakuhum wa dubitat ahlakahum, kaafka in la kordhigana waa la akhriyey. Mid kastaba ha noqote eh, nabigeenna wuxuuna barayaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, qofku haddii uu yidhaahdo idaa qaala arajulu min baabi takliid, dumarkana waa ku jiraane, halaka annaasu, dadku way halaagsameen. Oo muxuu saa u leeyahay? Wuxuu saa u leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, xaqirad oo ummadda xaqirayo ayuu saas u leeyahay, ama quusasho uu ka quustay nolosha markaa lagu jiro daraaddeed ayuu saas u leeyahay. Laakiin qofku hadduu dhaho halaka annaasu, wuxuu u leeyahay hadday noqoto murug uu ka murugsan yahay muslimiinta, ujeeddadiisuna ay tahay in fadhiga laga kaco, war zinadii baa badatay, war cuquuqul waalidaynkii baa batay, war muslimiintii baa lagu soo duulay, war ummaddii waxaa weeyaan way isdhigatay, hadduu leeyahay ha laga kaco, laa ba'sa. Laakiin ujeeddadiisu hadday tahay falaa tuzakuu anfusakum, naftiina ha ammaanina, hadday macnuhu ay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala waa nooga digayaa arrintaas ayada ah. Waxaa jira dad ayagu ahlulbaatil ah ama ahlulbidac ah isu malaynaya ayagu inay calal xaq ay ku taagan yihiin. Qofka dariiqa asagu uu ku sugan yahay soo raaci waaya wuxuu leeyahay waa halaagsamay, wa hada laysa saxiixan. Walidaalika nabigu waa nooga digayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam idaa qaala annaas. Walidaalika ba alimaamu Alkhataabi ayaa wuxuu leeyahay laa yazaalu arajulu yuciibu annaas, kama zuulaya ninku inuu dadka ceebaynayo oo wayadkuru masaawiihim, inuu ceebahooda inuu sheeg sheegayo kama uu zuulayo, oo wayaquulu u dhaho fasada annaas wa halakuu iyo wanaxwi dalik iyo waxa lamidka ah. Qofku inuu saas dhahaya ka zuuli maayo. Fa idaa facala dalika fa huwa ahlakuhum, ay aswa'u xaalan minhum, asaga ayaa ka liita, fa huwa ahlakahum. Ee waana la aqriyay iyadoo la kordhigayo. Qofka kordhigay ama qofka dabtiyay ahlakahum wuxuu mataqaanaa aqriyey ficlan maadiya. Macnaheeduna waxaa weeye dadkii ka quusanayey naxariista Alle, kuwaas oo sida khawaarijta iyo muctasilada iyo Hadday muslimiintu kabaa'ir ku dhacaan, aaminsanaa inay naar waajibsadeen oy naarta gelayaan oo weliba ay ku waarayaan, kuwaas ayuu ku dhacayaanoo waa la yidhi. Mid kastaba ha noqotee, in la quusta lama oggolo. Laa taqnatuu min rawxi illaah, innahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun. Laa taqnatuu min rawxi illaah, laa tay'asuu min rawxi illaah, innahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun. Quusashadu waa shaqada gaalada lagu yaqaan. Idaa qaala alrajulu halaka annaasu fa huwa ahlakuhum, asagaa ugu halaag badan, ama fa huwa ahlakahum, asaga ayaa halaagsamayo. Halaagga asagaa halaagay ma ahane Ilaahay ma halaagin, asagaa iska yidhi ma ahane Alle ma halaagin, ee asaga ayaa warkan ka soo fulay, halaaggan asaguu ka soo fulay. Waa haddii la dabdiyo in markaa kordhigga la xarakeeyo. Xadiidka 33aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wa aalihi wasalama qaal: man xalafa calaa yamiinin, qofka dhaar ku dhaarta oo fara'aa arka ama ictiqaadiya oo ku qanca hayrahaa, wuxuu ku dhaartay waxaan ahayn, qofka arka khayran minha, tuu ku dhaartay inay ka tan kale uu arkay inay ka khayr badan tahay, falya'ti aladii huwa khayr, shayga khayrka badan ha la yimaado, walyukafir can yamiinih, dhaartiisana ha ka kafaara guto. Xadiidkan Muslim baa warinaya min xadiidi Abi Hurayra. Muxuu leeyahay nabigu sala allahu aleyh wasalam: man xalafa calaa yamiin, qofka dhaar ku dhaartay, waxbuu ku dhaartay qof, wallaahi inaana waxaa samaynaynin buu yidhi, ama wallaahi inaana cuntadan cunaynin buu yidhi, oo kadibna fara'aa hayrahaa khayran minhaa, wuxuu arkay wixii uu ku dhaartay waxa aan ahayn oo inuu ka khayr badan yahay wuxuu ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay in laga khayr badan yahay oo waxa kale uu ka khayr badan yahay buu arkay. Falya'ti aladii huwa khayr, shayga fiican ha la yimaado, dhaartiisina ha ka kafaaro gudto ayuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkan waxaad ku garanaysaan qisadii ku dhacday Abubakar. Abubakar marti baa u imaanaysa, kadibna asaguna Nebi Maxamed buu la ballansanaa sala allahu aleyh wasalam. Wiilkiisii Cabdiraxmaan buu la dardaarmay oo yidhi: martidaasaa noo imaanaysa ee markay yimaadaan hooyo cunto oga soo qaado, cuntada sii. Martidii baa timid, waxay dhaheen: awa aabbaha? Wuxuu yidhi: ma joogo. Waxay dhaheen: wallaahi inaana cunaynin ilaa uu maxay uu aabbihiin ka yimaado. Kadibna Cabdiraxmaan muxuu sameeyaa? Aabbihii baa yimid, martidii oon cunto cunin. Cabdiraxmaan markuu aabbihii codkiisa maqlay waa dhoontay, wuu dhuuntay, waa ka baqayaa inuu canaantuu ka baqayaa. Kadibna markuu ogaado Abuubakar martidii inayna cuntadii cunin, Abuubakar buu Cabdiraxmaan buu canaantay. War dhagaha Allaha ku gooyey wax lamida ayuu ku yidhi, maxaad martida cunto u siin weyday? Kadibna martidii buu tegay, wuxuu yidhi: war maxaad cuntada u cuni weydeen, ha ka dhargine eh. Kadibna waxay dhaheen: ma cunayna ilaa aad ka cunto. Wallaahi anagana inaan cunaynin buu yidhi. Kadibna wuxuu arkay marti u fadhida inay laga fiican yahay inuu intuu dhaartay iska tago. Cuntadii buu cunay, asagiina waa ka kafaaro gutay. Waa daliil ama tusaalo ama qiso xadiid ah dhacday wakhtigii nabiga sala allahu alayh waali wasalam oo uu noo sheegayo Abubakar iyo Cabdiraxmaan intaba. Man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayrun walyukafir can yamiinihi, ayuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka 34aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: khayru yawmin talacat calayhi ashamsu yowma aljumucati, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljannata wa fiihi ukhrija minha. Rawaahu Muslim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: khayru yowmin, maalin midda ugu khayr badan, yowmkaasoo talacat calayhi ashamsu, ay qorraxi u soo baxdo, maalin ay qorraxi soo baxdo maalinta ugu khayr badan Waa yowmu aljumucati, waa maalinta jumcada. Fiihi, jumcada dhexdeeda ayaa khuliqa Aadam, Nebi Aadam la abuuray. Wa fiihi, jumcada ayaa udkhila aljanna, jannada la geliyey. Wa fiihi, jannada dhexdeeda, maalintaa dhexdeeda oo jumcada ayaa ukhrija minhaa, nabiga Nebi Aadam laga soo saaray jannada, laga soo saaray jannada calayhi asalaatu wassalaam. Waa markuu geedda cunay. Haddaba xadiidkan wuxuu tilmaamayaa fadlu yowmi aljumuca, maalinta jumcada ah fadligeeda ayuu nabiguna barayaa sala allahu aleyh wasalam. Axaadiida qaarkood wa fiihi taquumu asaaca, maalinta qiyaamana maalintaasay dhici doontaa oo maalinta jumcada ah. Xadiidka 35aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: idaa duciya axadukum, qof idinka idinka mid ah haddii loogu yeedho weliimo iyo aroos, falyujib, ha ajiibo. Fa in kaana saa'iman, hadduu sooman yahay, falyusalli, ha u duceeyo ciddii weliimada ugu yeedhay. Wa in kaana muftiran, hadduu afuran yahayna, falyatcam, cuntada waxa ka cuno. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Abu Hurayra warinaya, waana xadiidka 35aad. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuuna barayaa: idaa duciya axadukum, axad idinka idinka mid a haddii loogu yeedho maxay? Weliime iyo aroos iyo duco, caqiiqo, wanqal, wuxuu doono ha noqdee, falyujib, ha ajiibo. Idan riwaayo kale waxay leedahay qofka intii aroos looga yeedho aan ajiibin faqad casaa Abalqaasim, Nabi Maxamed buu caasiyey sala allahu aleyh wasalam. Culammaduna waxay ku fasireen meesha waa inaynan xumaan iyo macsi iyo munkar waa inayna oolin. Xataa munkar hadduu yaallo oo aad zuulin karto, inaad aadda waajib bay kugu noqon. Haddaad khafiifin kartana oo aadan wada zuulin karinna, waa masale khayaarkaaga dib ugu noqonaysa. Laakiin haddaadan zuulin karin, inaada tegin baa lagaa doonayaa. Sida aroosyadeenna maanta inta badanba ay noqdeen, nas'alu Allaha alcafwa waalcaafiya. Idaa duciya axadukum falyujib, ha ajiibo ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Maxaa yeele faraxa ayaad muslimiinta la qaybsanaysaa. Laakiin maanta maxaa yaalla? Maanta hal shay baa yaalla, weliba aan jeclahay, waa jumlo ama eray ama kelimo aan isleeyahay waa kelimo culus, waa kelimo qalbiga fadhiisanaysa, waa kelimo mustaqbal ah, waa kelimo cuqaashu ay garan karaan, waa kelimo haddaad ku dhaqanto aad ku badbaadayso insha Allah. Kelimada waa maxay? Maanta aroosyadeennu, ilaa man raxima Rabbii, macnahaadu waa maxay? Kaalay oo ii imow, ajirkaaga aan qayb kaa qaatee. Kaalay oo arooska igala soo qaybgal, salaadaadii, soonkaagii, sakadaadii, xajkaagii, daacadaadii, cibaadadaadii aan qayb kaa jaro oo aan bangiga miinus kaa geliyo oo aan kaa jaro ajir ee ii imow. Taas macnaheedu waa maxay? Asal qofka markaad u tegayo oo aroos iigu yeedho waa inaan la faraxa la qaybsadaa. Soo saas ma aha? Haa, waa middaa. Laakiin ka warran haddaan aniga cibaadadaydiiba ay ku nusqaamayso? Mal faa'ida? Ma taasaa jacayl ah? Ma taasaa xubbi ah? Ma taasaa qaraabanimo ah? Oo qaraabo kuna inaad aniga ajirkayga iga qaadato oo aakhare aad meel cidlaa isoo istaajiso ood adakaalayo ila dembaab. Haddaad ila dembaabi weydana qaraabo ma nihin. Haddaad ila dembaabi weydo anigana kuma xidhiidhinayo. Haddaad ila dembaabi weydo, qoobka ciyaar ila samayn weydo, habeenka ila dhafri weydo, barfuunka iyo duruucda ila xidhan weydo, waxaa weeyaan aniga qaraabo ma nihin. Miskiin wallah. Dadka qayb ka mida waxay u malaynayaan warkani war caadi a inuu yahay, laakiin waa war culus cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Idaa duciya axadukum falyujib, shuruuطa ha iloobina. Fain kaana saa'iman, qofku hadduu sooman yahay, falyusalli, ha u duceeyo. Intuu meesha xaadiro ha iska fadhiisto, kadibna ha u duceeyo. Wa in kaana muftiran, hadduu afuran yahayna, falyatcam, ha quuto oo cuntada waxa ka cuno. Salli bimacnaa yadcu ayaa laga wadaa. Xadiidka 36aad, can Caa'ishata radia allahu tacaala canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina abgada alrijaali ila Allah Alaladdu alkhasim, xadiidka Bukhaariyi Muslim min xadiidi Caaisha radia allahu tacaala canha. Abu Hurayra halkaasaan kaga soo baxnay. Axaadiistan hadda noo soo socoto oo dhan inta aan ka gaarayno xoogaa, Caaisha, hooyadan Caaisha altaahira almubara'a min fawqi sabci samaawaat ayaa noo warinaysa, zawjadii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Can Caaishata radia allahu canha can innabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: ina abgada alrijaal, rag midka loogu cadho badan yahay, ila Allahi, alla agtiisa, alaladdu alkhasim, waa midka doodda adag. Qofka doodda adag ee qajajacda badan ee weliba baatilka ku dooda, xaq waxaanay ku dooda ama xaq buu ku doodayaaye xadgudba, Ilaahay ma jeclo. Walidaalika doodda iyo muranka, nabigeenna calayhi salaatu wassalaam ummad hadduu doono alle inuu halaago, ilaa uutuljadal, ilaa dood baa la siiyaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Walidaalika ayaa doodda iyo muranku iyo jidaalku shareecadeennu meel bay dhigtay. Xataa haddii la doodayo, walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Ahlu kitaabkii baaba la leeyahay ha la doodina, haddaad la doodaysaana ilaa bilatii hiya axsan, midda wanaagga badan ee ereyga xaqee tayibka ah kula dooda ee aan xadgudubka ahayn. Walidaalika dadkii doodda iyo muranka iyo dhex galay waxaa weeye diin la'aan baa ku dhacday markii dambe. Xataa dadkii cilmulfalsafa ku xeel dheeraaday, ahlulkalaamka dadkii loo yaqaanay, markii dambe nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu wa arwaaxunaa fii waxshatin min jusuumina wa aakhiru dunyaana adan wa wabaalu walam nastafid min baxhina tuula cumrina siwa an jamacnaa fiihi qiila wa qaaluu. Hadalladay dhaheen ayaa ka mid ahaa Imaamu Alxaramayn Aljuwayni iyo maxaa la yidhahdaa iikeen saaxibu Axyaa Culuumuddiin Alimaamu Alghazali, Ibnu Carabi, raggaasoo dhan aakhiru acmaarihim waa kuwii kelimadaa ku calaacalay. Hadda aan wakhtigeedu iga gaabanayo inaan tafsiiro ina abqada alrijaal. Saa daraaddeed dadka muranka badan ee qajajacda badan ee diinta ku murma weliba ee maxaa la yidhahdaa xaq la'aanta ku murma, waciidka adag baa u yaalla alla inuusan jeclayn subxaanahu jalla wacala. Saa daraaddeed muranka ha la yareeyo. Ummadda muranta haddaad aragto, ummadda ayadaa waa ummad la baabi'inayo, waa ummad cilmigeedii barakada laga qaaday. Inta baahida ka badan lama oggolo, baahiduna waa inay shuruud ay leedahay. Ina abgada alrijaali ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala dadka alle agtiisa loogu cadho badan yahay waa alaladdu alkhasim, waa kuwa dooda badan ayuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Alaladdu alkhasim ashadiid alkhusuuma ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Munaafiqiinta alla muxuu ku tilmaamay? Wa idaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilism faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad, yuu alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 37aad, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yaquulu fii rukuucihi wa sujuudih. Nabigu wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam mid ahaa rukuucdiisa dhexdeeda iyo sujuuddiisa: subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik allahuma akfir lii. Saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam. Xadiidkani Caaisha ayaa noo warinaysa. Nabigu markay geeridii soo dhowaatay kuna soo degtay qowluhu tacaala: bismi illaahi alraxmaani alraxiim, idaa jaa'a nasru allahi waalfatx, haddii uu yimaado fatxu Makka, idaa jaa'a, hadduu yimaado nasriga Allah iyo furashada Mako, oo wara'ayta annaasa, aad aragto yaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam dadkiioo yadkhuluuna gelaya fii diini illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan afwaajan, ay jamaacaat wa jamaacaat, ayagoo kooxa kooxa soo gelaya haddaad aragto, wadaalika calaamatu ajalik, arrinkaasi waxay tusaalo iyo calaamad u tahay inay geeridaadu soo dhowdahaye. Intan jumlada aayadda kuma jirto ee waa tafsiirkeedii. Wadaalika calaamatu ajalik fasabbix bixamdi rabbik, Rabbigaa xumaanta ka nasah, wastakfirhu, Dembi dhaafna weydiiso. Aayaddaas markay soo degtay, waxay leedahay Caaisho, kaana yata'awalu alqur'aan, qur'aanka ayuu tafsiiranaya bay leedahay. Yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi, wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allaahumma, subxaanaka ay tansiihan laka, Ilaahayow xumaan baa kaa hufan. Allaahumma yaa Allah, Rabbiyow, rabbanaa, allaahumma yaa Allah, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wabixamdika, adigoo weliba mahad ku dheehano mahadsan ee allaahumma akfir lii, Allahayow ii dembi dhaaf, ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Idan ducadan waa duco mar walba in lagu ducaysta mudan, khaasatan da'da dadka ila da'da ah iyo dadka kas iga sii waaweyn, geerideena u sii dhowaanaya, inay ducadan ku ducaystaan: subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii. Rukuucda iyo sujuudda nabigu ducooyin kala duduwan, subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux, subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim, ducooyin kala duwan ayuu nabigu ku ducaysan jiray, calayhi afdalu asalaah wa atamu tasliim. Xadiidka 38aad, can Caa'ishata radia allahu canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: tuxsharuuna xufaatan curaatan gurla. Qaalat Caa'ishatu: faqultu ya rasuula Allah, alrijaalu waannisaa yanduru bacduhum ilaa bacd, faqaal: almru ashaddu min an yuhimahum daka. Muttafaqun calayh. Nabigeenna sala allahu aleyh wasalam, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Caaisha waxay nooga warinaysaa mowqif culus, adag, xanuun badan na sugaya aniga idinka, wuxuu makhluuqu alla abuuroo dhan sugaya, in loo diyaar garoobana mudan, qalbiga inay raad ku reebtana mudan. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu aleyh wasalam: tuxsharuuna, waa la idinsoo kulmin doonaa dadow, si aad u dhan tihiin waa laydinsoo kulmin doonaa, waa maalinta qiyaamo, xufaatan, idinkoo cagacad oo aan wax kaba aqabin, xufaatan, idinkoo cagacadoon wax kaba aqabin, curaatan, idinkoo qaaqaawanoon wax dhara qabin, ghurlan, idinka oon gudnayn oo balagtiinni iyo hanjafkiinni qaba. Caaisha ayaa la yaabtay warkan. Qaalat Caa'ishatu radia allahu tacaala canha, waxay tidhi: faqultu, waxaani, yaa rasuula Allah, alrijaalu waannisaa yanduru bacduhum ilaa bacd, oo rasuulka Ilaahayo, soo rag iyo dumarku isfiirin mahayaan cawraadkooda? Hadday raggii qaaqaawan yihiin oo dumarkii qaaqaawan yihiin, soo isdaawan mahayaan oo is arki mahayaan? Caaisho arrinkay ka fikirayso fiiriya, waxay ka fikiraysaa cawradu inay muhiim tahay, in la kala asturtana inay muhiim tahay. Cawrada maanta aan bannaanka soo dhigayno ee dumarkeennu bannaanka soo dhigayaan oo raggeennu bannaanka soo dhigayaan, ilaa man raxima Rabbii, ciduu Alla u naxariistay ma ahane. Caaisho radia allahu tacaala canha halkaa ayay ka fikirtay. Qiyaamadii dhannaydba way ilowday iyo hawlkii dhannaaba. Alrijaalu waannisaa'u yanduru bacduhum ilaa bacd. Faqaal: alamru ashaddu, arrinku waa ka daran yahay Caaishoy, min an yuhimahum daak, arrinkaasi maxay inuuba hunguri geliyo oo dadku ay isfiiriyaan. Yacni taana waxaad ku garan, laa qadar Allah, masaajidka lagu jiro rag iyo dumarba ay ku guda jiraan, hadduu dab ka dhaco, hal albaabna uu masaajidku leeyahay, la dhihi maayo rag iyo dumarku iyayna isjiidhine ha laysa suga, la dhihi maayo. Nin walba naftiisa. Maxaad u malaynaysaa maalinta jahannamo xarkaha lagu hayo? Nacuudu billahi caza wajal. Alamru ashaddu min an yuhimahum daaka, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiidka 39aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat: maa khuyira rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bayna amrayni ila akhada aysarahuma maa lam yakun ifma, fain kaana ifman kana abcad annaasi minhu calayhi asalaatu wassalaam. Walxadiidu fi asaxiixayn, ay Albukhaariyi wa Muslim, min xadiidi Caaishata radia allahu tacaala canha. Waxay tidhi: maa khuyira Lama doorgelinin, maa khuyira, lama doorgelinin rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam bayna amrayni, laba arrimood mid doora weligii lama dhihin. Laba arrimood laysuma barbar dhigin oo mid doora lama dhihin, ilaa akhada aysarahumaa, wuxuu qaadan jiray nabigu sala allahu calayh wasalam labada arrimood kooda fudud buu qaadan jiray. Goorma? Maa lam yakun isman, hadduusan dembi ahayn nabigu sal ly slam. Oo hadduu dembi yahay ka warran? Fa in kaana isman, hadduu dembi yahay, kaana abcad annaasi minhu, nabigu wuxuu ahaa midka ugu fogaansha badan dadka calayhi asalaatu wassalaam. Waa arrin fiqi ah, bal qawaacidda fiqiga ama qawaacid alfiqiya lagu magacaabo waa qodob ka mida qodobada ay xoogga saarto. Maa maxay? Ninka faqiiha ah sidiisaba waa midka kala doorta laba shar, kolka hore kala doorta laba arrimood, midkooda fudud buu dooran jiray nabigeenna calayhi salaatu wassalaam. Faqiihuna laba shar midka doorta weeye midka fudud. Laba shar hadday isqabsadaan, midka fudud ayuu qaataa. Nabigu calayhi salaatu wassalaam, maa khuyira rasuulu llahi bayna amrayn ilaa akhada aysarahumaa, midka fudud ayuu qaadan jiray nabi sal ly slam, maa lam yakun isman, hadduusan dembi ahayn. Fa in kaana isman, hadduu dembi yahay, kaana abcad annaasi minhu, nabigu waa ka fogaa sala allahu calayhi, midka ugu fog buu ahaa nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka 30 iyo xadiidka 40aad, can Caa'ishata radia allahu tacaala canha can innabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: ya ayuha annaas, khuduu min alacmaali ma tutiiquun, faina Allaha laa yamallu xataa tamalluu, wa ina axaba alacmaali ila Allah maa daama wa in qalla. Xadiidka 40aad, nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahy, waana min xadiidi Caaisha, waana fi saxiixayn: ayuha annaasu, dadow, khuduu min alacmaali maa tutiiquun, war ka qaata min alacmaali, acmaasha xaggeeda, maa tutiiquuna, waxaad awoodaan. Acmaasha cibaadaadka xagga taacada ah istitaaco ayaa sharti u ah. Qaala jalla wacalaa: fattaquu allaha ma istatactum. Laakiin wixii manhiyaada waa in laga hadhaa. Yaa ayuha annaas, khuduu min alacmaali maa tutiiquun, fa ina Allaha alle laa yamallu, kama daalo inuu idinka abaalmariyo khayrka aad la imaanaysaan iyo cibaadaadkaad alla ugu dhowaanaysaan. Inuu alla idinka abaalmariyo kama daalo xataa tamalluu, intaa idinku aad ka daashaan, ilaa aad ka daashaan oo idinku aad kari weydaan oo camalkiiba aad ka tagtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama daalayo kamana noogayo inuu idinka abaalsiinayo, laakiin maalinta idinku joojisaan, dee mushaarka idinkaa iska joojiyey. Saa daraaddeed acmaasha intaad awoodi kartaan la imaada. Wa ina axabba alacmaal, acmaasha kuwa loogu kalgacayl badan yahay, ila Allahi, alla ag xiggiisana, waa maadaama intuu saaxiibkee daa'imayo, qofku inta uu daa'imayo oo la imaanayo, wa in qalla, camalkaa haba yaraade eh. Inaad Qur'aankan tusaale us oga dhigayaa, inaad dhahdo 11-ka bilood ee kale Qur'aanka ma akhrinayo, laakiin bisha Ramadaan baan maalintiiba mar dhammaynaya. Waxaa ka fiican inaad 11-ka bilood maalintiiba aad dhowr aayadood akhrido. Maxaa yeelay camalkan la daa'imo ee saalixa ah wuxuu ka khayr badan yahay camalka hal mar aad jugsiiso ooda daa'imin oo aad kala goyso. Ayuha annaas, khuduu min alacmaali maa tutiiquun, fa ina Allaha laa yamallu xataa tamalluu. Alle kama daalo subxaanahu wa tacaala inuu idinka thawaabiyo oo idinka abaalmariyo ajirka aad la imaanaysaan, xataa tamalluu, intaad idinku aad ka daashaan. Wa ina axabba alacmaal, Acmaasha kuwa loogu kalgacayl badan yahay ila Allaahi, alla agtiisa, maadaama, yacni waa inta uu daa'imayo saaxiibku, saaxiibka cibaada la imaanaya waa cibaadada uu daa'imayo, wa in qalla, haba yaraade eh. Nabigana mar ka badan baa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam, camalkee ugu khayr badan? Wuxuu yidhi: camal waxaa ugu khayr badan camalka uu qofku daa'imo oo uusan ka tegin, haba yaraade eh. Xadiidka 40aad waa xadiidkii noogu dambeeyey dersigeenna. Toban toban xadiid baanu u aqriyaynay. Allah caza wajalla waxaan weydiisanayaa inuu nagu anfaco 10-kaa xadiid waxaanu cilmi aanu ka qaadannay, aqriskiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga siiyo ajir iyo ikhlaas, nagana dhigo kuwa xifdiya, awlaaddoodana xifdisiiya, haweenkoodana xifdisiiya, ooguna dhowaada Rabbi, kuna jeclaada Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Inta aanu kaga kulmayno darsigan midka ku xiga, wa ilaa liqaa'in aakhara, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wa barakaatuh.